Soo dhowaada. Xabaddaas aa maqlaysiin oo isku laba dhacaysa waa meeshii Garow ahayd. Ninkii Kabtan Ayuuba ahaa oo meeshaas tegey ayaa saaka Garow inta tegaa lagu lisay xabad. Ciise Ruush, nimanka la yidhaha Ciise Riyoole, inay magaalada Garow leeyihiin saaka waa caddeeyeen. Hadduu dani kugu soo dhoweyn karaa, kugu soo dhoweeyaa la yidhi. Haddii aad inta rag maaragtay ka soo aflagaadaysay maaragtay Hamburg, Germany, aad maaragtay Garow iska dhex mushaaci kartay Ciisa, rag Ciise haddaad ku dhex mushaaxi karto, ha socotaana. Dhashiikaa lagu salaama. Baabuurku watay oo bullet proofka la dhihi jiray, xabad dhashiikaha lagu bilaabay. Kabihiisuu ka cararay, codkiisiyo sax baa la ii soo dira. Bootan haddaan ka badbaaday, bootan haddaan ka badbaaday, weligay dhiman maayo. Dembi kaluu sii gala. Ilmaadeerayaalo, barnaamijkan meel walbaba geeya. Majeerteen xumaantay koriyaan saaka waa dhammaatay. Dadka dembiga galay ayay maaragtay ay kor u qaadaan Majeerteen. Dadka nebiyadii caayay ayay kor u qaadaan Majeerteen. Dadka maaragtay u gafay diinta Islaamka ayay Majeerteen kor u qaadaan. Saaka isku dhammaatay. Ciise Riyoolaa diiday, Ciise Ruush xaniyihiina Yacquub Siyaadaa ka dambeeya dagaalkaas. Saaka ninkii Kabtan Ayuub ahaa badbaado inuu badbaaday, si dirqiga ku badbaadaa la ii sheega. Weliba inta la qabtay la yidhi, mana taqaana annaka, oras ka soco, luge bax, ku dili mayno, ur badana. Raggii la socdana ay ka wada carareen. Dhashiike iyo holac lala meel waxuus malaysanayn iyo asagoo Garaawa ku mushaax leh oo maaragtay sidii Boosaaso iyo Qardho uu u tagoo kale iska baashaan leh aa la yidhi hoo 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 hoo, waa lagu salaama. Kabtan Ayuu mar dambe Puntland. Ilaahu rabbi oo saaka haan buruugteeda yaa igu celiyo taagan yihin. Ilaahow rabbi oo haan buruugteeda yaa igu coday. Baabuur Laangaruusalo Boosaaso intuu ka dhex degay oo maaragtay ka dhex istaago, wuxuu yidhi: 66 weli miyaad doonaysiin mase waxaa raadinaysiin maaragtay qof iyo cod? 400,000 oo maaragtay Dani uu maaragtay tiro koobtay oo Dani u codayn laheed. Ha, waxaas Ciise Ruush waa fahansan yihiin. Dani wuxuu tira koobtay Garow ka socon mayaan. Waxaa ka soconaya isimada Puntland waxay maaragtay ay meel dhigeen. Wallaahi bilah tala waa la isbarta, waa lagu lisay Kabtan Ayuub. Isimadiisii iyo wixiisii dhammaa u gafi jiray kulli waa isla jiraan. Dadkii dhammaa xabadaa lagu lisa saakay. Kabi waxbaa baallahayga yaacay, waxbaa baallahayga yaacay, waxbaa baallahayga. Heestaasaa u shidan hadda maanta. Meel la geeyey iyo meel loola cararay ma aqaana. Nimankii Ciise Riyoolaa intay qabteen iska sii daayaan waxaa la barasho wanaagsan, ragga naga baro, haddaan kusoo doonana daqiiqad walbaan ku qaban karnaa, ku dili karnaa. Xaarkiisaa saa ka baxay. Raggii la socdan ciyaal yaryar ay ahaayeen, duurkay kala galeen. Ba waddaan ka badbaaday middaan, mar damba dhiman mayo. War waa dhimanaysaa, qof kastaa dhimanaya. Kulli nafsin daaqatulmowt. Qof bili aadan oo adduunkan ku noolaanayo saarnaanayo ma balaba, adigana way kaa baxaysaa. Haa, waxa wey bawatan haddaan ka badbaaday, wallaahi wejiga Ilaahay waa sii noolaanaya, ana waa joogayaa. Ayaan tiya waa taagnaa, baabuurkaan taagnaa markay ku rideena baabuurka duusa bulad ahayn, buruuf ahayn, wejiga uga dhicilaad oo ujeeda xabaddu meesha ku socot. Maxabada arki kartaa meesha ku socot? Sakankiiba waxay jirtaa intaasoo maylay jirtaa. Maxabadaad arki kartaa meelay dad uga dhacdo? Waryaa, beenta naga daaya oo lugaha reer Mudugow. Reer Mudug ma necbi, laakiin meeshii Garowe ahayd oo nabadda ahayd oo Soomaaliya u faanaysay oo ugu nabadda badneed Soomaaliya, furin dagaalaa waxaa ka dhigay nin la yidhaha Siciidanayaa ka dhigay furin dagaal. Wataa maantay islaamaha iyo wiilasha yararka oon siyaasiga ahayn oo Facebooka ka soo hadla aa maanta saas u ruxay. Iyada dhammaa way ruxmata. Waa meeshii Garowe ahayd oo sadanada ahaan jirtay. One iyo two iyo three bowe lagu qabtay Soomaaliya, sharcigeedaa lagu qoray, dastuurkaa lagu qoray. Boowe ma ka xumi, wallaahi waa ku faraxsanaa oo bilaahi nabadda Puntland waa ku faraxsanaa iyo tii xaniya Allah iga gooyaa, nin weyn oo odayaan ahaa. Laakiin sida loogu ciyaarayo nabadda Puntland aan aad uga xumaada, waa ka xumaada. Nin weyn oo odayaan ahaa, waxbaan fahansanaa. Waxaan ka qaylinayo oon ka cabaadayo nabadda Puntland in lagu ciyaaro. Puntland way qaangaartay, way jirsatay, way jirsatay, way jirsatay, laakiin qaangaarkeedii dharkaa laga siibayaa. Dalaq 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 dhashiikay waxaa looga siibayaa iyo dabajeex la baarkimay mar hore oo la yiri nin walbo reer Puntland xagga ha iska dhigo oo geedka timirta hoostiisa looga heshiiyey ayaa lasoo dardaranaya. Hadda waa ka qaali qorya dhankanaga dabajeexa saasaa looga soo dardaranaya. Ninka Majeerteenka wuxuu soo siisanayaa 20,000 soo siisanaya. Awal meeshaan ku gedi jirnaa 12,000 iyo 13,000, 20,000 ninka Majeerteen. Inta nin oo raadinaysa dabajeex xisaab male. Qoriga dhashiikaha waa lasoo kala xadayaa ilaa Xamar bow diyaaradii soo saar, taasaa socota, waa laisku hubguranayaa. Runtaan kuu sheegaya anugu xaqiiqdan soo gudbiyaa. Nabadda Puntland kama xubi, Aad aan ugu faraxsanaa, laakiin nimanka ku ciyaaraya saakay waa inaan runta u sheegaa oo idhaahdaa dadka Puntland degan nabadooda ha ku ciyaarinina, hana uga ciyaarinina Puntland nabadeeda. Waryaa, barnaamijkan meel walbaba geli. Saakay ninkii nebiga u gafay oo maaragtay diintanada u gafay oo Kabtan Ayuub la dhihi jiray oo wuxuu raba sheegi jiray, saaka baallaha looga yaaca. Qartatab qart anu u gaf ma dhihin dee, afkiisaa laga hayaa kabcada. Wallaahi bilaahi tallaahi, kabcada waxaan ka jecelaa Garowe. Video cadaa laga hayaa. Ha kabcada Ilaahay samaystay subxaana wa tacaala ahaa oo nabiga Maxamed ah sala Allahu caleyhi wasalam uu ku dhex duugnaa bartii ugu dambeysay ou yidhi waxaan ka jeclaa Garowe. Ninkaas ayaa Boosaaso si fiican lagu soo dhaweeyey oo Qardho lagu soo dhaweeyey. Haddii Garowe ay dhici lahayd saas in lagu soo dhaweeyey, waxaan isdhihi lahaa Puntland reer galbeedka dhaqankoodii qaateenaan isdhihi lahaa, diintaaba ku yaraa isdhihi lahaa. Laakiin saaka Ciise Ruushaa diiday. Ciise Ruusha u guulayso. Anugu nin Ciisaana ayaantan ilaa doorashadu dhinac u dhacayso, nin Ciise Ruushaana. Qofkii Ciisaahu videogan la carar. Maxaa loo caynaya nimankan? Waa niman reer magaalo oo weligood tali jira, geedka timirta ayakaa oo dadka isugu keeni jireen. Maxaa loo caynaya? Faro maaragtay oo qaab dhaqan ah oo aqoontiisu yar tahay Puntland oo dhan saas u mideeyey, wuu mideeyey oo qoryaha ka wada dhiga, maskax iyo caqliya raganimo uga dhiga, soo maaha? Oo Australia ka yimid. Hala caayin Ciise Ruush. Beledka ayakaa iskale, ayakaa ka arrimiya, awood looma sheegan karo. Cismaan Maxamuud haddaad tirahdeen fardaha naga dhaqaan Ciise Ruush, meeshaas cuqdadaa imaanaysa, waa la kala fogaanaya. Nimankii dhiqi jiray Cismaan Maxamuud fardihiisa waa jufada Dani oo laga keenay Sinsibaar. Anaa sheegaya da runta, jufada Dani waay. Ciise Ruush fardaha ma dhaqi jirin. Ciise Ruush nin la sima, nin ina Ciise Maxamuud waay oo la siman Cumar Maxamuud oo iyo nin kale Cusmaan Maxamuud la siman waay. Ciisow, ha qaldaminina. Nimankii aa qaramayseen oo fardaha idiin dhaqi jiray adinkaa madax ka dhigtay oo Ciise nimankaan la yidhahdo isheeg Cismaan Maxamuudow, nimankii la sinaa Ciise oo fardaha idiin dhaqi jiray oo Sinsibaar laga wada keeno, heshiiska lagu keeno waagii boqorka Kanadiid joogi jiray, yaa adinkaa ka dhigtay madaxweyne. Waa nin Tanzaniya, Sinsibaara oo Tanzaniya agteeda degan, xeebta degan, adinkaa ka dhigtay madaxweyne. Sideed marka ugu dhici karteen nin aa halkaas ka keenteen oo maaragtay yesterday u noqday Soomaali aad uga dhigi kartiin? Ii sheeg maaragtay inaad Ciise Riyoolo kabaha kula tumataan aad u yeeli kartiin. Hor yeeli mayna waxaas. Anuu nin Ciisaana, afka Ciisaan ku hadlaya hadda kadib. Ciise ha noolaado, Garowe ha noolaato, nabadda Puntland ha noolaato, dadku ha noolaadee. Shacabka Puntlandna qofkii nabadda u diidaya Allaha ka dhex baxsho. Dadka Puntland nabad aan Soomaaliya 100% ay wada haysanay haystaan, yaan looga ciyaarin. Dardaaranka xil guntada waa saas.